Kursiga 147, 147, walaalkan natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa in walaalkan Ilyaas lagu matalo baarlamaanka iyo tobnaad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guulaystay walaalkay Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guulaystay, isagaana xildhibaankiisa matalaya. Waxaan rabnaa marka walaalkeen Ilyaas inuu intuu soo kaco oo u mahadceliyey bulshadii, waxyaabihii uu ballan qaaday inuu kaga dhabaynayana lagu sheego. Ilyaas, soo dhawaada.
Mar kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ergada sida sharafta leh ii dooratay, codka kalsoonidooda i siiyey. Runtii sharaf ayay ii tahay inaa codkiina isiisaan si aan kugu matalo golaha shacabka. Xoogahay muddo dhowr bilood ah gaab ah oo jira kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan ku dadaalo inaan matalaadiina soo muujiyo, wixii adeeg ah oo inkaga xirnaa ama inkaga maqnaa matalaadiina inka maqneenna waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan dardar geliyo, meeshiina aan ka sii wado. Runtii ma rabo in aan ballamo tiro badan oo qaarkood aysan suurtogelayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa intii tabartayda iyo caqligayga iyo garaadkayga iyo fahankayga waayo aragnimadeyda aan ku awoodo in aan ini matalo si dhamaystir. Shalay aniga oon adinku idirsanin oo aadna idooran ayaan xafiis anigu aan maamulayo, institutions kala duwan oon anigu maamulayo ayaan adeeg badan inka soo gaarsiiyey deegaanadiina iyo meelaha ku nooshiinba. Maanta oo aada ii idmateen inaan inku matalo golaha shacabkana, waxaan oo aan usoo gacan banaanaadana waxaan ku dadaali doonaa inaan si dhamaystiran aan inkugu dadaalo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo si odaytinimo ku jirto, akhyaarnimo badan ku jirto, usoo xulay ergadan, runtiina maalin walba u taagan xaalado adag ka dhex dhacaya qabiilka iyo deegaanadan, oo runtii waqti badanna geliya. Waxaan rabaa inaa inay ballan qaado in aad adeega bulsho adinkana dhinaciina ka haysaan in aan inla taban taabo intii tabartu ay mar walba noo saamaxdo, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha sharafta leh, qaarkood xilli duulimaadka iyo safarku adag yahay waqti iisoo bixiyey, maaragtay halkan maaragtay soo gaaray ee kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga baxo hadalka inaan u mahad celiyo walaashay Aamina Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamina waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa.